Qofku marba hadday soo gasho waddo khawaarijnimo, waa in aysan wax ehelnimaa, wax ma garanaysaa naxariisa, wax waddo kala waa inaysan idin dhex marin. Sababtoo ah haddaadan dilin, aduu ku dilaya, wax dugaashiya ma leh. War ninka hadda la yidhaahdo Soomaaliyaan ka imaaday, waxaa markaba ku soo dhacaysa dal la isqarxinaayo, dad ma garanaysaa diintoodii ku ciyaaraya inay yihiin. Magacdilka ayaa u keenay diinta, waa ayaga, soo maa? Diinta magacdilka ay ku wadaan, qodobka koobaad waa midkaan kula dirirayn. Laba jeer baa la cadaabaa qofka diinta yaqaanee sida khaldan u isticmaalay ama ku dhaqmi waayey, laakiin qofka jaahilka hal maraa la cadaabaa. Waa kii Zubadku odhanaya: "Wa caalimun bicilmihi lam yucmalun mucadabun min qabli cubaad alwathan." Qofka caalimka isku sheegaya cilmiga leh ee haddana aan cilmiga ku dhaqmin, waxaa la cadaabaa qofka sanabka caabudaya intaan la cadaabin ka hor. Waa kitaabka Qur-aankay ku taallaa in qof muslima la qarxiyo, in la gowraco, in bulsho aan waxba galabsan la baabi'iyo? Waa maya. Nin khawaarija oo Al-Shabaab ka mid oo yidhi waxaan dilayaa qof gaal ayaa arkay, laakiin waxaad aragtaan inay dilayaan 24-ka saac qof muslima oo tukanayo, dalkiisa joogo, diintiisa rumaysan oo muumina, soo ma? Awalan, dad islaamaan nahay, aan ka cabsanna Allah subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiga kadib, waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo loo carbinaayo inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaad u adeegi doontaan bulshadiinna, weliba waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan si hufan. Shaqada aad geli doontaan, waxyaalaha idiin noqonaya hadafka koowaad yaan rabaa inaan wax yar idiinka sheego. Dalkeennu wuxuu ku jiraa dhibaatooyin kala duwan. Waxaa jira niman la yidhaahda khawaarij oo dalkan ka been sheegay, diintina ka been sheegay, ku xadgudbay. Ayagaasaa la rabaa inaad ka hor tagtaan oo aad la dagaalantaan. Marka kow, waxaan isla fiirinaynaa yay yihiin khawaarij. Khawaariju waxay yihiin kuwii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Diinteennu waxay ka hadashay saddex: wixii tegey oo dadkii naga horreeyey qasaa'istoodii ah, wax markaa taagnaa oo xugun dhacay ah, iyo waxaa imaan doono sida qiyaamaha, cadaabka, jannada, naarta intaba. Khawaarijtu marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha imaan doono ee laga warramay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sifooyinka uu sheegay waxaa ka mid ah, ilaa afar sifaan ka soo qabanaynaa. Sifooyinka loo sheegay waxaa kow ka ah nimanka la yidhaahda khawaarijta ee la yidhi hadday soo baxaan la dagaalama oo iska dhiciya, inay yihiin dad qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waa dad hadalkoodu uu wanaagsan yahay oo dadkii wanaagga samaynaya ku dhex dhuumanayo, ficilkooduna uu xun yahay. Qolyahan markay dadka u sheekaynayaan wax macaan bay ooga warramaan oo waxay yidhaahdeen diin baan wadnaa, laakiin ficilkooda marka la fiiriyo wax diin sal ku leh iyo wax wanaag uu ka muuqdo iyo wax ma garanaysaa la odhan karo wuu hagaagsan yahay ma aha. Idinkuba waad ogtihiin in qof muslimaa la dilo oo masaajid ka soo baxay, in qof muslima oo iska ganacsanayo oo aan cid gaf ka gelin la dhibaateeyo. Ficilkaasuu ma wanaagsan yahay mise wuu xun yahay? Wuu xun yahay, soo maaha? Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, inay dili doonaan oo laynayaan dadka islaamka oo aysan taabanaynin dadka gaalada ee sanabyada caabudo. Nin khawaarija oo Al-Shabaab ka mid oo yidhi waxaan dilayaa qof gaal ayaa ark, laakiin waxaad aragtaan inay dilayaan 24-ka saac qof muslima oo tukanayo, dalkiisa joogo, diintiisa rumaysan oo muumina, soo maa? Oo aan waxba ka galabsan. Waa sifooyinka lagu tilmaamay bay ka mid yihiin. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sifooyinka uu sheegay khawaarijta waxaa ka mid ah yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeedhayaan kitaabka Ilaah oo waxay leeyihiin kaalaya jihaada, kitaabka Allaan isku maamulaynaa. Kitaabkiina wax ay kaga sugan yihiin lama arko, hal meel oy raad ka soo saaraan lama arko. Ma kitaabka Qur-aankay ku taallaa in qof muslima la qarxiyo, in la gowraco, in bulsho aan waxba galabsan la baabi'iyo? Waa maya. Meel ay ka keeneen lama yaqaano, kitaabka ay ku taallana ayagaa la soo weydiinaya. Sidoo kale nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxyaalaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah khawaarijta yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum. Qur-aankay akhrinayaanoo 24-ka saac waxay u taagan yihiin inay akhriyaan Qur-aanka. Haddana Qur-aanku muxuu u baahan yahay? In lagu dhaqmo, soo ma?
Kalxamaha ooma dhaafsiisna, intaa afka ay ka sheegayaan mooye wax ooga hooseeya lama arko. Qofku hadduu diinta yaqaana iyo hadduusan aqooninna laba dembi oo kala weyn bay yihiin. Laba jeer baa la cadaabaa qofka diinta yaqaanee sida khaldan u isticmaalay ama ku dhaqmi waaye, laakiin qofka jaahilka hal maraa la cadaabaa. Waa kii Zubadku odhanaya: wa caalimun bicilmihi lam yucmalun mucadabun min qabli cubaad alwathan. Qofka caalimka isku sheegaya cilmiga leh ee haddana aan cilmiga ku dhaqmin waxaa la cadaabaa qofka sanabka caabudaya intaan la cadaabin ka hor. Khawaarijta aan sheegayna horta kuwii saa loo sheegay waa war sifooyinka hadda aan idiin sheegay nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ka sugnaaday ma leeyihiin mise may laha? Waa leeyihiin. Sidoo kale waxaa intaa dheer in ay diintii ku soo gabbadaan oo ay yidhaahdaan diin baan wadnaa oo magacii diinta ay soo hawadaan, waxay magac dil iyo sumcad xumo ku tahay diinteenni. Haddii aan laga qaban oo aan lagala dagaalamin oo aan la tusin waddada ay ku socdaan inay khaldan tahayna, waxaa dhacaysa inay khaldaan bulsho masaakiin oo aan waxba baran. Idinkaa la rabaa inaad ka hor tagtaan. Marka intaa waa sifooyinkoodii, waa isla garannay. Dee waad garanaysaanoo nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh waxa uu sheegayna ma aha wax rabitaankiisa. Suuratu Wanajmi soomahin: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wixii uu jacaylkiisa ee ku soo dhaca kamuusa hadlayn, waxa loo sheegaya waa un waxyi. Ma bannaan tahay marka in lala dagaalamo? Ma bannaan tahay in la laayo? Haa. Marka laga soo tago caqliyan sida caadigaa, waxaan u dhigaynaa adilo ay ku bannaan tahay in lagu laayo oo nebigeenna ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu leeyahay: man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Qofkii khawaarijtaa la soo sheegay la dagaalamo asagaa Allah ooga dhow. Qofkii dile ee la dagaalama ee kurka ka guro, xag allay sheeganayaan iyo inay jihaadayaan soo maa, qofkaasaa uga dhow baa la leeyahay. Xadiis kale sooma ahayn: duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Laantii janna waxay u sugnaatay qofkii dilaa ama ay dilaan. Halkaas waxaa ka cad dadkii masaakiinta ahaa ee xasuuqayeen ee shacabka ahaa ay qarxinayeen inay dhammaantood yihiin dad ehlu janna. Sidoo kale waxaan halkaa ka dareemaynaa askarigii asagoo la dagaalamaayo oo difaacaya dalkiisa geeriyood inuu yahay ehlu janno, oo aadan marnaba ku shakin maxaad ku dagaalamaysaa iyo ciddaad la dagaalamaysa yaa waay. Waa adilo diiniya. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum soomahayn? Qolada Ilaahay jidkiisa lagu dilo, ma garanaysaa, Ilaahay camalkooda ka hadlayn mahayo, ma garanaysaa, jannay ku helayaan. Maxaan kula dagaalamaynaa annagu marka? Marka laga soo tago inuu bannaan yahay layntooda, axaadiista haddaan dhahna aan soo qaadno waa fara badan yihin. Asxaabiga la yidhaahdo Abibakra waxaa laga warinayaa asagana inuu soo guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sayakhruju qowmun axdaasun axidaa'un ashidaa'un. Waxaa soo bixi doona qowm dhallinyaro ah oo fudfudud oo diintii la yidhi addiinu annasiixa adkaynaayo oo dadkii, ma garanaysaa, laynayo. Dadkaasi waxaa lagu sheegay weliba daliiqatu alsinatihim bilqur'aan yaqra'uunahu laa yujaawisu taraaqiyahum. Markay qur-aanka akhrinayaan codkoodu waa macaan yahay, haddana qur-aanka ay akhrinayaan dhuunta ooma dhaafsiisno. Wuxuu nebigeennu yidhi marka: fa idaa laqiitumuuhum fa aniimuuhum. Haddaad la kulantaan seexiya oo dadka ka qabta. Uma idaa laqiitumuuhum, haddii in dadka laga fadhiisiiye ay diidaan, faqtuluuhum, laaya, fa innahu yu'jaru qaatiluhum. Qofkii dilaa waaba laga ajarsiinaya. Maxaan kula dagaalamaynaa? Horta waa markaad dagaal gelaysa waa inaad taqaanaa hadafka aad u dagaalamaysa, soo maa? Kow, waxaan kula dagaalamaynaa inay diintii ka been sheegeen oo diinteenni ku wadaan macaanayd magacdil. War ninka hadda la yidhaahdo Soomaaliyaan ka imaaday, waxaa markaba ku soo dhacaysa dal la isqarxinaayo, dad, ma garanaysaa, ay diintoodii ku ciyaaraya inay yihiin. Magacdilka ayaa u keenay diinta? Waa ayaga, soo maa? Diinta magacdilka ay ku wadaan qodobka koobaad waa midkaan kula dirirayn. Qodobka labaad, waxay khilaafeen wilaayadii iyo dowladnimadii noo dhisnayd. Qofku hadduu dowladnimada khilaafana in lala dagaalamo Sayid Cali bay ka sugnaatay oo kurka laga jaro, oo dowladnimadii ayay dabamaryeeyeen oo khilaafeen oo ka soo horjeesteen iyo nidaamkii noo dhisnaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaadka uu inoo soo guuriyey waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum, soomayn oo kitaabka qur-aankaa ku taal? Kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyo Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca.
Dadka ulil amriga idiin ee madaxda idiinaana adeeca oo ilaashada wilaayadiinna. Waxay khilaafeen dowladnimadii. Qodobka saddexaad een kula dagaalamayna waxaa weeye, waxay duulaan ku yihiin dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan nahay difaacayaashii dadka Soomaaliyeed. Qofku hadduu maalkaaga iyo ehelkaaga iyo dhiiggaaga soo weeraro, diintu sooma amraysa in la iska dhiciyo? Ayadana waa kula dagaalamaynaa. Saddexdaa qodob horta hadafkeennu waa inuu ahaado. Waxaa weeye dadkii la rabay inay difaacaan oo ka hor tagaan oo nimanka ayagaa tillaabo ay ka qaadaan, dadka shacabkaa dhibaatada ay ku hayaan ay ka dulqaadaan, waa idinka. Hadafkiinna koobaadna wuu noqonayaa. Ninkii jugboonti la geeyo iyo kii furin la geeyo iyo kii magaalka dhexdiisa ka shaqaynayaba, intaba way joogaan, inuu kala dagaalamaa la rabaa. Qofku marba hadday soo gasho waddo khawaarijnimo, waa in aysan wax ehelnimaa, wax ma garanaysaa naxariisa, wax waddo kala waa inaysan idin dhex marin. Sababtoo ah haddaadan dilin, aduu ku dilaya. Wax dugaashiya ma leh. Nin soomiina arkaynin baraha bulshada la buunbuuninayo, maxkamadda la soo taagay oo dhahaayo waxaa laygu yidhi haddaad rabti in lagu dallacsiiyo hooyadaa soo dil. Qofka damiirkiisu halkaa uu maraayo ma dugsi buu leeyahay? Waa maya. Waa inaad ka hor tagtaan, la dagaalantaan, aaminsanaataan afkaarta ugu xun ee dalkan ka jirto inay tahay afkaarta khawaarijta ee Al-Shabaab ay wadaan ee sii dabargo'ayso. Idinkuna waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.